La xidho inagu maaha inaynu markiiba nidhaahno aynu dhinacii reerka ka eegno. Simply waxaa loo baahan yahay inaynu dowladda ku cadaadinaan, nidhaahno waxaan u baahanay wax
Halkaa markaad maraysa ii joog. Kii shalayta lagu shaqaysanayey ee maanta waddanka dhex jooga inuu carqalad samaynayo, isaga laftiisa lagu shaqaysanayo, maxaa caddaynaya taa lafteeda?
Maya, kaas laftarkiisa inay anigu maya, kaasoo kale xukuumadda waxaaba loo baahan yahayba markan oo kale scapegoat wax la yidhahdaa la sameeya. Scapegoat waxa weeyaan xitaa qof aan dembi lahayn ayaa lagu daraa dadkan si ay u balance. Markaa xukuumaddu inay kuwa hore gebigoodaba xarayso weeyaan, xabsiga wada geyso, kuwa cusub markaa cidina ka hadli mayso. Anigu waa sidaan u arko, laakiin imika inaynu dhanaahno maxaa dadkan loo xidhxidhayaa, yaan la xidhxidhin, anigu taas waxaan u arkaa inaanay sax ahayn, waayo inagu ma ogin xaqiiqda waxa loo soo xidhxidhay dadkan. Aan midna waynu ognahay inay lacag waddanka soo gashay, waynu ognahay in surdoonno kale waddankii ku dagaalamayaan, waynu ognahay. Iminka jariiradan waan linkiga waan kuusoo diri daraa, Caabow. Waxay ku leeyihiin lacag iyo sirdoonada wadamada kale ayaa Somaliland gudaheeda isku haysta iyo Mossad oo iyaduna Somaliland difaacaysa, waxaana la doonayaa in heshiiska la fashiliyo. Marka de waxaas oo dhan inagu markaynu nahay dadkan muwaadiniinta caadiga ah ma ogaan karo. Waa duni kale, waa wax adduunyo qarsoon weeyaan sirdoonku iyo qofka caadiga inuu fahmi karin. Dadkeenuna baahi baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, life stylekani dadkani iminka noloshii life style bay dadkii nooc kalea bay doonayaan inay ku noolaadaan. Moralkii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii wixii aynu naqaanay Somaliland ma jirto. Somaliland waa pure capitalism. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa intuu lacag hayo iyo waxa soo gala, ma garanaysaa? Dharkaad xidhan tahay, waxa ku soo gala, wax kasta. Haddaad qof caadi oo iska
War heedhe, may maqlaysaan reer Somaliland? Halkan intiina shaashada garaacaysa mooye, inta kale shaashada boqolbaa ku joogtaane, shaashada mar kaliya gacanta saara. Dadkii ma soo qaban karee.
Ha, Caabiyow.
Markaa garan lugmas markaa dhamaystayna.
Marka waan soo gaabinayaaba. Eg Caabow, haddaad maryo caadiya iska xidhato aad humble tahay, xitaa serviceyada caadiga service fiican xitaa cidi kuu samayn mayso. Meel kasta sidii maaragtay ka kaa dambeeya sida wacan u labisan baa la odhanayaa soo gal. Anigu dadka iska humbleka ah ee maryaha iska jactirsan xidha baan ahay. Xitaa airportkii baa laygu yidhi naga joogniyow, adigu waxaa socotaa baasaboorkaba malihide. Marka eg, dadka noocaas oo kale ah marka lacag malaayiin doolar ay meesha soo gasho, wax badan baa socda. Marka inagu kuwii hore dembiga galay, anigu laakiin mid baan kasoo jeedaa completely, waxaan kasoo horjeedaa fekerka odhanaya wixii hore oo dhan ha la cafiyo, dadka hadda buug cusub ha laga bilaabo. No, buug cusub maxaa looga bilaabaya? Anigu dadkii hore dembiyada galay in la xukumo baan aaminsanaya. Ma aaminsanin in la yidhaahdo zero ha laga bilaabo, waayo haddaad zero ka bilowdo, kan maanta dembiga galay dee miyuu kaa yeelayaa kii shalayta waan cafiyey, adigaan maanta ku xukumaya? I don't think inay sax tahay. Waxa weeyaan cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa kuwii hore in xaqooda la mariyo, kuwa cusubna markaa lagu daro. Marka dowladdu siday isu waafajinayso yadaa laga rabaa, laakiin iminka siday wax u wado waxay u ekaanaysaa inay iyadu reer gaara target garaynayso. Waxaana laga yaabaa inaanay sidaaba ahayn ay wax kala socdaan. Dadka laftarkeeda doonaya ina kala qaybiyaan reer gaaraba iyaga laftarkoodu target garaynayaan oo caqli bay leeyihiin oo way doonayaan inay arrimuhu sidan u ekaadaan. Markaa shaxda lala ciyaarayo dowladday tahay inay fahanto. Waan raalli ahaada, waan idin salaamaya.
Waa sax weeyaan, intaasun baan aniguna kusii lifaaqaya. Doctoorku sidaa uu sheegay, horta fikradaydu ma kala foga, moogtay. Anigu waxaan ka soo horjeedaa un in qaarna la xidho, qaarna ma garanaysaa la daayo. Caqli noqon mayso. Waa taasa iga maqnayd.
La siiyeen maadahaya.
Dee garan nugla waaya, ha qaato, waa soo gal.
Garan nuglo ka soo bax.
Arrin maadar waan salaamay Daahir iyo Muumin iyo
Laakiin garan nuglo habeen dhaweyd qosolkaas iga dhamaaday, hoos baan fadhiyo, waxaan arkay garan nugle iyo Iimaan Ducaalo labadiiba mucaarad noqday, moogta.
Waryaa, waryaa, gara nugley, waryaa, gara nugley daaya, waryaa. War waa cadow jabiya uu ka salaamay gara nuglow.
Haa, maalin dhaweyd dadku maslaxayeen.
Waan ku salaamay maadar, aad iyo aad baan ku salaamay. Wareedha ilmaadeer, anigu waxaan arkaa inaynu laba wax aada iskugu khaldayno. Inaadeer, ninna waa nin dowladda markaa jirta, xisbiga markaa haysta ka soo horjeeda oo dee xisbi kale ah ka soo jeeda amba si kale. Ninna waa nin qarannimada Somaliland dembi ka galay. Ninka qarannimada Somaliland dembi ka galay, hadday tani saamaxdo, dee ta ka dambaysaba saamixi mayso. Qaranku ka gala, kamuu gelin shakhsi iyo dowlad markaa jirta, laakiin qarannimada Somaliland ayuu dembi ka gala. Inamadan aad tirinaysaan ee Bakayle iyo Teere iyo Germany iyo Samafale waa niman badan. Nimankaasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay u taagan tahay ayay dembi ka galeen.
Ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareeska sida ayay dembi ka galeen. Markaas anigu waxaan arkaa laba dad oo kala dembiya inaad isbarbar dhigaysaan. Cid saamixi kartaa ma jirto. Qarankay dembi ka galeen. Qaranka hadday dembi ka galeenna, maxkamad goor la saaraba in la saaro waynu ku qasbana. Dowladdu marka maxkamadda lasoo istaago ayay markaa odhanaysa anigaa waxaa ku saamxay, laakiin ma saamixi karto because qaran bay dembi ka galeen. Inanka yar ee Gooja Cadde ku dhintay ee aan curan ee 20 jirka ee qarankiisa u dagaalamayay.
Very simple.
Aan dhammeeya, adeer wada raadiya. Ninka isku soo sawiray ee Jineefo geeyee yidhi xasuuq baa halkaa ka dhacay, inankaa yar ee dhintay maanta dee dhiiggiisii lagu iibsan maayo. Madaxweyneha cafiyey. Wuxuu ka dembi weyn yahay ninka Soomaaliya wasiirka ka noqda ee siyaasiga ee xataa jamhuuriyadda soo caaya ayuu ninkanu ka dembi weyn yahay. Marka anigu waxaan arkaa inaad qof dowladda ka aragti duwan oo wax soo bandhigay iyo kaa inaydin isku meel dhigin. Marka horta kaas waa qayb gooniya ee hala qayb dhigina dee nin amba hadlay amba inan hadashay amba nin dowladda ka soo horjeestay. Taas waa mid. Ta labaad, dadkan iminka la xidhay niyow, sidii aynu dowlad u noqonnayba Jamhuuriyadda Somaliland 91kii, qofku marka la xidho reer buu noqdaa. Dhibaatada ayna haysataa inaynu jeelashan iyo booliiska iyo sharciyadanba iska daynay ahayd. Qofka inagu waxaynu ku doodi karnaa, war qofkan dembiga lagu xidhay ba dembigu galayba mise waa dembi aanu gelin marka maxkamadda la keeno? Laakiin maxaa loo xidha? Dee anigu waxaan u arkaa in aanay maaragtay dee dadka maskaxdoodu maaragtay ay si kale u fakerayso. Yacni waxa weeye, walaalkay aan isku qabiilka nahay, gar iyo gardarraba waan ku garab taaganahay weeye sheekadaasi. Laakiin qofka maxaa loo xidhay ma odhan karno, because sharciga waxaynu samaysanay in la xidho, laakiin waxa lagu xidhay sax ma yihiin mise waa khalad ayaynu odhan karnaa. Aniga imika halkan waxaan arkaa in dad badan oo leh reer hebel baa la xidhaya. War reer hebel hadday dembi galaan waa la xidhaya, laakiin dembiga marka maxkamadda la keeno, dembigan ma galeen mise may gelin ayaa innaga inoo furan. Dowladdu way xidhi kartaa qof kasta, mid dembi gala iyo midaan dembi galinba, laakiin dembigii dowladdu waxaynu xaq ugu leenahay inay qofka dembigii ku soo caddayso. Marka arrimaha waxaad moodaa inaynu aad iyo aad maaragtay
Hal su-aal iga jawaab marka, hal su-aal. Waa sax, si fiican baad u dhigtay. Hal su-aal iga jawaab. Dadkeennu waxay u badan yihiin, siiba wadankii joogay iyo dhallinyaray u badan yihiin. Dadkuna dee ummad baynu nahay oo isku wada caqli iyo isku wada aragti toona maaha. Dad ka ficiltamaa jira, dad doorashooyinkii ama xukuumaddii hore iyo sida ay isu hayeen ayaa dhici karta ay saameyn ku yeelatay oo ka cadhaysan. Qaar xukuumaddii hore kasoo horjeeday oo arrintaasi saameyn ku leedahay baa suurtagala. Caabiyo, soo dhaweynaa, aad baan kuu salaamayaa boqortooy. Hal su-aal iga jawaab. Matan imika dadka waa la xiri karaa. Sharciga waxaynu u samaysanay qofku hadduu sharciga ka xadgudbo in la xidho, sharciga lagu dabaalo. Kuwii imika aad lahayd dembi bay qaranka ka galeen, kilibadoodii waa ta suuqa la keenay. Ka waran kuwaas oo inta waddanka lagu soo fasaxay oo aan sharci la marin inay iska dhigayaan oo leeyihiin qaar kaloo dhallinyaraa baan xidhxidhaynaa oo qarankaanu ilaalinayna, oo kii shalayta uu ka soo horjeeday ee isagoo dembigaa ku jira ee halkaa isku haysteen uu leeyahay maanta anaa kugu xukumaya? Sawir saasa marka loo dhigo, bal ka waran, gara nugulow.
Inaadeer waa sax.
Kugu soo aan tusaale ku hadda keliba halkan la keenay Germany iyo ninka laayo hebel Saajin, muxuu ahaa hebel kii, muxuu ahaa Zakariya Saajin, oo lasoo dhigayo inama u hanjabayo iyagoo le waxaanu nahay amnigaanu nahay, oo le hebel annagaa xidhnay, adiguna waa kusoo xidhayna. Sawirkaasi suu inoogu ekaanaya?
Caabiyow, inaadeer waa sax weeye. Ee anigu waxaan qabaa dadka waxa meesha aad u khaldan waa innaga halkan ka hadlayna iyo dadka shacbiga ah ee xalaasha ee waddankii ku nool. Maalintii la soo daayey nimankaa iyo maanta ay
Caabiyo, gacanta soo taagay inaadeer. Rabadaan mubaarak, gacanta soo taagay inaadeer.
Anaa degaye, soo qabo.
War Muuminow, iska joog, aniga intaa markaan dhamaysta degaya inaad ee Caabiyow, maalintii la soo daayey nimankaas iyo maanta ay waddanka joogaan, yay tahay dowladda inay ku khasabto innaga? Maalintii inaada bakeyle iyo loo dhigayo xafladda, waxay ahayd inaynu madaxtooyada iyo meel wax yaroo maalaayacnaaba waa ka mudaaharaadnaa, inaynu meel kasta jejebinno oo la mudaaharaado oo waddanka la kala xidho ayay shaqadeenna ahayd. Inta aynu ka hadlayno hebel maxaa loo xidha, maalinta nimankaas iyo maantada ay waddanka dhex joogaanba, waxaa inoo innaga inaynu ku qasabno dowladdu inay xidho, in waddanka la kala xidho oo amnigu lumo, oo waddanka shacbiga oo dhan haddaynu nahay inaga dhab tahay inaynu waddankan jecelnahay, inaynu maalintaa iyo maantaba ka dagaalanno. Maaha kan maxaa loo xidhay, laakiin waa kaa maxaa loo xidhi waayey qaranka ka galay dembiga, inaynu isu soo baxnay ahayd. Laakiin dadku wax maalaayacnaa siyaasi baa odhanaya hebelow isu soo baxa, laakiin innagu dadka wax maslaxadeenna ma naqaano. Bal maalintii loo dhigayey ee lacagta ee 200,000 la siinayey, haddii reer Somaliland ay daartaa weeraraan oo madaxtooyada weeraraan oo waddooyinka burburiyaan oo isu soo baxaan, inaadan miyaanay dowladdu xidhneen? Dowladda waa inaynu sidaynu codka u siinay marka dambena aynu u qasbi karnaa, aynu odhan karna dembigaasaa jira, wax ka qabo. Dowladdu waynaga baqi lahayd. Laakiin marka uu airportka ka soo dego ee uu magaalada dhex marayo ee jaraa'idka uu ka hadlayo, dadka u hanjabayo, dee raalli baynu ka nahay markaynu guryaheenna ku jirno. Xuquuqdeenna ma naqaano inagu, laakiin waxaynu naqaanaa inaynu afka ka hadalno, nidhahdo hebel maxaa loo xidha. Aad baan idin salaam.
Waa mahadsantahay Caabiyo, waa ku salaamaya, soo dhawow inaad eer salaan sare, Ramadaan mubaarak. Bal intaana ku siin Johanay, waa ku salaamaya, soo dhawow adiga iyo qof kale. Hadhow meeg baan u qaadanaya, qol baan kasoo furanaya, xalayto aakhira iga xidheen. Johanay, ka soo bax. Johan waa mashquul baan malaynayaa, afuradii bay waxay kula rafanaysaa. Caabiyo, bal ka soo bax arrintaa dee dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba nooga waran arrimaha soo kordhay, xaaladaha. Bal soo dhawow inaad kumaan aragina weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaanna, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Walow inteedii badneed ay tagtay maadaama inaan sarag Ramadaanta awalkeedii.
Laba caabi baa jira miya? Caabi soo baxa waa yaabee.
Ha, magacyadu Axmedku waa dhowr qof, Maxamedyadu waa dhowr qof, Cabdiyadu waa dhowr qof. Marka waa magacune laba qof weeyaan. Marka qof walbana dee magaca waa lala bixi karaya, waa la wada qaadan karaya, wax dhiba ma ku jira. Haddii aan walaalow yara abbaaro, marna wuxuu waxa weeyaan caatifad, marna waxa weeyaan wax jira oo u baahan in lagu baysgareeyo xagga siyaasadda. Inamada horaad ka hadlayseen dembiyada ay galeen waa dembiyo aynu wada ognahay oo ay keenaysayna mar walba xilliga kala guurka ah iyo siyaasadaha kala duwan dowlad kastoo dhalata dad baa jira dembiga ku fogaada oo mucaaradnimadu intay la fogaato ay dee dembigoodu ay noqdaan dembi weyn. Ilaa iminka inta aynu inagu hayno iyo waxaynu maqalay, anigu qolyaha kale hadda ma yara carabaabi karaya. Yarka Teera la yidhaahdo, dee dembigiisu waa dembi cad, laakiin haddana u baahan in hay-adaha sharci dejintu xitaa haddii dembiyada qaarkood la cafinayo, waa inuu dhacaa dembigu dhacaa inta maxkamad la keeno. Madaxweyneyaasha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo xuquuq bay iyaguba leeyihiin oo dastuurka iyo nidaamkaa siiyey, laakiin dastuurka iyo nidaamku waxa uu siiyey waa inay caddaataa marka ay isticmaalayaan cafis. Madaxweynuhu wuxuu cafiyi karayaa marka uu dembigu dhaco lagu caddeeyo. Haddii lagu waayo dee qofkii dambiile maaho, maxkamaddu xuquuqdiisii ku helaya. Laakiin haddii dembiga uu lagu helo, markaa way dhici karaysaa authority-ga madaxweynuhu inay shaqayso, isaga oo markaa wuxuu cuskanayo oo uu shacabka ugu jawaabayana ay danaha siyaasaddu aad bay u kala fara badan tahay.
Inaan cadowgeenu mar dambe ka faa'iidaysan, in dad inaga mida inagu garaacin. Laakiin maan qabin sida uu u dhacay Teero mowduuciisu, kuma aanan farxin. Doodaasina dee wax waliba xilli bay lahayd oo xilligeedii bay ahayd. Hadda qof baan kusoo gaadhay, magaciisa wuu yaro dhaafay qof uu ahaa. Shacabka laftigiisu wadan dimuqraadiya baynu nahay, xuquuqay leeyihiin, waa kuwan codeeye madaxda soo saara. Haddii ay shacabku laftigoodu dembiga ay diidaan, dowladaha waa lagu yara cadaadiyaa oo way timaadaa inay shacabkooda ay qanciyaan oo markaa ay xuquuqda oo shacabkooda ay codadka kaga heleen ama mas-uuliyadda dimuqraadiyadda inay yara waaqiciyaan. Laakiin siduu u dhacay dembigu, isagoo duuduuban ayaa dusha laga cafiyey. Maalinteediina wax lagama samaynin astaan ah oo inay shacabka iyo dowladdu ay ku kala duwan yihiin ah. Kaa sidaasaan uga baxayaa. Ilaa maantada oo uu dadka dhex marayo kuma faraxsani, waayo beritola kuwo kalena dhacayaan. Marka sida loo qaabayn doono oo kaana loo odhan doono waa la cafiyi karaa ama waa lagu xukumi karayaa ayaa yara adkaanaysa. Waxaa soo haray dembiyadan kale ee uu madaxweynuhu cafiyey dadka ah. Sidoodabana kiisaska dembiyadiihi qofkaasoo balmuulis yara saa raalli yara ahaw.
Ha, may waxay rabaan youtuberka sheegaysid kala cafiyo, okay.
Waa koolafkaa qarxaye.
Ah, okay.
Youtuberka cafiyo.
Ma yara dhameeya in adeer doctor, aan yara dhameeya in adeer aad mar qaadatida in yar yara sugoo muud yara gal. Marka xuquuqda shacabka iyo xuquuqda shakhsiga ah, shacab weynahana in mar la ilaaliyo xuquuqdoodu way u baahan tahay, oo xuquuqda shacabku mar walba waxay dhinac taallaa xuquuqda dalka. Shacabkoo la ilaaliyey macna ahaan waxay u dhigantaa dalka oo la ilaaliyey. Dembiyaduna xafis iyo ku qaadis ciqaabteeda waxa ay soo baxaan in dembigu uu dhaco oo lagu caddeeyo. Laakiin haddii nidaamkan xun ee foosha xunle aynu baranay ee qof waliba inuu yidhaahdo waxaan isticmaalayaa awoodeyda, aniga ayaa kaana ku cafiyey kana ku ganaaxaya, waa wax adag oo hadhowtana dee uma noqonayso excuse dadka dhexdooda uma noqonayso. Laakiin dembigu inuu caddaadaa fiican. Taa ninkaasaan oon hadalkiisii weli daba socdaa. Waxaa soo haray kuwan kale. Adduunyada oo dhan way ka dhacdaa kiisasku inta ay la egyihiin limidkooda, hadday fudud yihiin oo shacabka ay ka dhex dhaceen, noocay doonaan ha ahaadaan, shacabku madaxweyneyaasha qaarkood iyo mas-uuliyiintu cafis way u fidiyaan. Fidintaasina in loo kala guro oo la yidhaahdo shalay tolaba kaasaa la xidhay, maxaa kan cafis laguma soo saarin, maxaa kuwan cafis loogu soo saaray, taana in laga daaya ayaa fiican oo caadifada aan la eegin. Mar walbana waxaad eegtaan xaaladda aynu ku jirno. Waynu u baahannahay inaynu gamcaha isqabsano oo dhexdeenna isqabsano oo dhexdeenna laabanayaan labadaba. Laakiin iminka xaalka arrimaha gudaha madaxweynuhu maareyntiisu way ku xun tahay, aad bay ugu fool xun tahay. Qaabka uu arrimaha gudihiisa, siyaasadiisa dalka gudihiisa ay tahay madaxweynuhu aad bay ugu fool xun tahay. Waxaana fiican inuu reshuffle sameeyo, uu shuffle gareeyo dowladdiisa, waxna uu ka bedelo, waxna uu kusoo daro. Weliba saddex qayb, saddex meelood waa inuu taabtaa: wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda sirdoonka iyo jananka ciidanka bilayska ee amniga ah. Waa inuu saddexdaa qof taabtaa oo uu keenaa saddex qof oo mas-uuliyaddeeda iyo muwaadiniinta dhexdooda ah, dad mas-uuliyadda qaadi karaya oo ay ka muuqan karaysana waa in uu keenaa. Haddii kale fashilka maanta jira fashil ka xun buu Cabdiraxmaan Ciro la kulmaya. Xilliga aynu ku jirno ma jecli mucaaradad fara badan iyo isqabqabsi fara badan. Aragtidayda qof shaksiyana waanahay, xuquuqda anigu leeyahay unbaa afkaygan ku hadlayaa ee afka dadka ma hor istaagayo. Dadka laftigoodana si akademiya dadka waxbartay waxay u baahan yihiin meelo kale oo fara badan inay eegaan oo ay wax badan ay arkaan xaaladda lagu jiro iyo dagaalada aynu ku jirno iyo cadowgeena dhinaca. Maanta Soomaaliya oo idil Qof dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhammi way inoo midoobeen, cadaawadeennayna qaateen, waxayna ka xun yihiin horumarkeenna. Marka arrimaha laftigoodana markaad eegtaan, waa in aydan buubuunin Somaliland gudaheeda waxa ka jira, waayo cadowgaaga ka faa'iideysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa intaad ka bixin.
Caabiyo, caabiyow, caabigii hadlayey maahe, caabiga adminka inoo hayo, laba caabigaa tihiine. Waxoogaa in yar ma yar hadli karaa?
Ha, waan ku siinayaa inaadan
Warba annagaa bal ka soo horreynay, suga.
War balniyow yaro.
Cadow jabiyow, inaadeer waanu kaa soo horreynaye, bal in yar
War hay, bal yar waan ku siinayaa. Sakariyow, adaa ku xigaba, beri sug inaadeer.
Okay.
Ha, caabiyow, inaadeer waa mahadsan tahay sida aad u dhigtay. Bal waxaad nugu dartaa maxaa socda dabadihii. Waxaanu aragnaa nimankii iminkaan saaxiibka noqonay oo xaggan Etoobiya tegey, ra-iisul wasaarihii Hindiyo isna xaggii.